Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa salaamantiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada shacabka caashaqa. Aada iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkii Cabdifataax Boodhari oo idile maalintu ha idin wacnaantay, intay maalin u tahay, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan baan leeyahay. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkan inoo sheergaraya. Haddaan la rogrogin rag baan helin buu yidhi. Haddaan la rogrogin rag baan helin. Waxbaan heli karaa baadna tiri waadna hiibatay. War waxbaan heli karaa baadna tiri waadna hiibatay. Wallahi inaan maanta u gabi. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Liibaan Cali waan kaa qaaday saaxib. Sidaan barnaamijka kusoo qoray caawa waxaan doonaya inaan ka hadlo musuq maasuqa, isdabamaryeynta, dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed ku socota. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xasuuqa Kismaayo ka socdo la sheegayo, dagaalada iyo ololaha ka socda gobolka Gedo, Garbaharey, Cabdifaaruq iyo ra-iisul wasaaraha dhiilka ka dhexeeya, iyo qodobo badoo tiro badan, jenaraalada wanaagsan ee kusoo biray dowladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta dowladda iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre waxayna tiri waxaan la xisaabtamayaa oon burburinayaa musuq maasuqa iyo dibindaabyada shacabka Soomaaliyeed lagu hayo. Dowladduna waxay ballan qaaday, ama xukuumadda ama madaxweynuhu waxay ballan qaadeen inay ilaalin doonaan shacabka Soomaaliyeed hantidooda, dhaqaalahooda, maalkooda iyo naftooda intii tamartooda ah oo ay markaa gacanta ku hayaan. Ilaan ummadda Soomaaliyeed waa kala firidhay, ummadda Soomaaliyeed waa la kala eriyey, ummadda Soomaaliyeed duunka o dhan baa ka shaqaystay. Laakiin waxay noo ballan qaadeen dowladoodu inay musuq maasuqa banaanka ka noqon doonto oo cid kastoo musuq maasuq lagu qabto dowladda lahor maxkamadda lasoo hor istaajin doono, dowladduna la xisaabtami doonto. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Haddaba maanta waxaan war ku hayaa oo ilo lagu kalsoon yahay ay soo tabiyeen, annagu meel kasta ayay noo jooga, muwaadiniinta Soomaliya meel walba waa joogaan, in maanta la xidxidhay rag ka shaqeeya dekedda oo musuq maasuq loogu yidhi musuq maasuq baad ka shaqayseen oo musuq maasuq baad gasheen, oo dhalinyaro iyo dad kale isugu jira. Eegey, haddaba waxaan rabaa maanta inaan musuq maasuqa ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ku jira ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha ka ah, wasiirka ah, inaan maanta miiska soo saaro. Wasiirka waxaa la yihahdaa Wasiir Jamaal, waa wasiirka qorshaynta, waa ninka wasaaradda qorshaynta qaranka mas-uulka ka ah wey. Jamaal baa la yihahdaa Jamaal. Marka Jamaal waa wasiirka qorshaynta. Eegey, wuxuu ka shaqeeyaa wasaaradda qorshaynta ayuu ku magacaaban yahay. Wasiirka wasaaraddiisuna waxay xafiis ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda. Eegey, Wasiir Jamaal aroortii buu ka lahaa 6da subaxnimo, 6da maqribnimo iyo 6da subaxnimo inta udhaxaysa wuxuu dhex joogaa meesha la yihahdo xerada la yihahdo Xalane ayuu ka shaqeeyaa. Waa wasiirkii qorshaynta ee dowladda qaranka ee ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka shaqeeyaa 6da subaxnimo, wuxuu ka lahaa gurigiisa iyo hoteelka uu degan yahay, wuxuu galaa xerada Xalane, 6da maqribnimo ka soo baxaa. Wuxuu leeyahay xafiis oo dowladdu siisay. Laba sano bay dowladdaasi dhisan tahay. Labadaas sano ee dowladdu dhisan tahay, Wasiir Jamaal 20 cisho ma dhamma inta uu wasaaraddiisa yimi, xafiiskiisa inta uu jeer uu yimi 20 jeer ma dhamma. Wasaaradda qorshaynta xafiiskeedu wuu jajaban yahay, waardiye keliyaa jooga. Wasiir Jamaal markii la weydiiyey oo la yidhi Wasiir Jamaalow, isla xisaabtan baa yimi, wasiirada waa lala xisaabtamayaa, dad xog ogaala waanaan magacooda halkaa ka sheegayn oo aqoon-yahan leh oo mas-uuliyiin leh oo dad waxgarada leh ayaa noo soo gudbiyey oo yacni wadaniyadda iyo dadnimo jacaylku dhab ka tahay. Waxaa la weydiiyey Wasiir Jamaal, Wasiir Jamaalow, maxaad lagula xisaabtami waayey? Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay xaqlayaasha dowladda, mulkiilayaasha dowladdan ka mid ahay, cidina ilama xisaabtami karto, ayuu af buuxa ku yidhi. Taa marka waxaa caddayn u ah oo shacabka Soomaaliyeed caddayn u noqonaysa wasiirka aan xafiiskiisa ka soo xaadirin, wasiirka 6da subaxnimo Xalane gala, wasiirka 6da maqribnimo Xalane ka soo baxa, xerada Xalane oo aan ognahay wax allaaliyo waxay qabato ummadda Soomaaliyeed aanay ogeyn, wax allaaliyo waxay ummadda Soomaaliyeed u haysa aan laga warhayn, cid degan aanay dowladdu ogeyn, Cid wax ka qabanaysa aanay jirin ayuu ka shaqeeyaa. Niic looma baahna adeer iyo sheeko yaroo jilicsan iyo qabyaalad iyo nijeclaysi. Waxaa derbiyada horaan uga soo booday. Wasiir Jamaal xaruntiisa labaad waa Nairobi. Nairobina waxaad ogtihiin Soomaaliyey inay tahay meesha ummadda Soomaaliyeed laga lugooyo. Mashaariicda caalamku usoo gudbiyo dalka Soomaaliya gudihiisa lama keeno, Nairobi baa lagu kala qaybsadaa. Waxaa kala qaybsada oo ay u dhexaysaa nimanka mas-uuliyiinta isku sheegay ummadda Soomaaliyeed matale ee daalimiinta ah iyo nimanka NGO-yada soo qaatay mashaariicda caalamka soo qaata ayuunbay udhexaysaa. Hadday tahay mid taakulayn, hadday tahay iskuullo, hadday tahay goobo caafimaad, hadday tahay goobo magaranaysaa ummadda service loogu samaynayo, cid allaale iyo cid u qabataa haba yaraatee ma jirto. Wasiir ka shaqa galaana ma jiro. Wasiir Jamaal marka waa NGO-sta weyn oo mashaariicda yaqaana sida shacabka Soomaaliyeed loo dhaco. Wuxuu kale uu ka mid ahaa mashruucii Galgalo lagu weerari jiray ee Galgalo lagu dumiyey xilligii Faroole, odaga Faroole xilliguu Puntland haystay, mashaariicdii lagu burburiyey Galgala ee dadka lagu qaxiyey ee beeraha lagu gubay ee ummadda lagu laynayey ee reer Puntland Al-Shabaabka loogu sameeyey, mashaariicdaana madaxa ugu sarreeya buu ka mid ahaa. Isaga iyo Faroole iyo niman badan, weliba qoyska uu ka soo jeedo ee beesha Dubays ayuu isagu ka dhashay. Meesha musiibada uu ka bilaabayna waxay ahayd Galgalo iyo buuraha, waxa weeye dhulka ay degan yihiin beesha Dubays. Eege, Wasiir Jamaal mashruucyadaas horta nin hore uga soo shaqeeyey buu ahaa. Maanta waa ninka madaxa ugu sarreeya ee musuq maasuqa. Qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya loo soo bandhigo ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabtana, waa ninka keliya ay soo marto. Ilaa hadda dowladda iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre weli intay hor timi lama aanay xisaabtamin, waxba lama weydiin. Madaxweynuhu wax ma weydiiyo, ra-iisul wasaaruhu wax ma weydiiyo. Sidaa uu u leeyahay waxaan ahay nin xaqla ah oo dowladda mulkiilayaasha, niman baa soo baxay la yihahdo mulkiilayaasha dowladda, xaqlayaasha dowladda, oo ujeedkeedu yahay shacabka Soomaaliyeed xaq kuma laha dowladda. Shacabka Soomaaliya inoo sheergaraya barnaamijka. Anuu niic iyo qabyaalad iyo sheeko jilicsan meeshu noo soo fadhiisto iyo nin jeclaysi adeer, anuu halkan uma soo fadhiisto. Eegi, wixii Ilaahay ugu ogyahay oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo aniga dan iyo ah ubadkayga dan u ah ayaan halkan usoo fadhiistaa. Reer iyo nin jeclaysi iyo oday yaroo meel kasoo niicleeya iyo reer hebel iyo halkan anigu uma soo fadhiisto. Waxaan Soomaalinimo ahayna halkan lagama yaqaan. Nin kastoo tuugana waa lala xisaabtamaya. Dowladda marka iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre wuxuu noo sheegay inuu la xisaabtami doono wasiiradiisa, wuxuu noo sheegay inuu la xisaabtami doono agaasimihiisa, wuxuu noo sheegay inuu la xisaabtami doono xukuumaddiisa uu gacanta ku hayo. Wasaaradda qorshayntu ummadda Soomaaliyeed ma lugooyay ku tahay mase waxbay u qabatay? Maxaase ra-iisul wasaaru ula xisaabtami waayey? Maxaa loo soo bandhigi waayey? Maxaa shaqadeedii shacabka loo tusi waayey? Wax allaalay dadka reer Muqdisho way og yihiin, siyaasiyiintu way og yihiin, dadka waxgaradkaa way og yihiin. Wasaaraddaasi meel wasaaradda arrimaha dibadda ayay xafiis ku leedahay. Guriga wasaaradda waxaa wada degan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda qorshaynta. Tan kale, Ilaahay labaynu nahay Soomaaliya, dad caqli labaynu nahay. Bal ma waxaad aragteen madaxweynuhu markuu baxayo? Tusaale waxaa idinku filan Beljimka. Markuu madaxweynuhu imanayo, madaxweynuhu markuu baxayo, yaa xaq u leh in uu ka horeeyo ama arrimaha dibadda qaabilsan? Inoo sheergareeya barnaamijka, sheergarayo, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed inay soo jeedo xanuunka iyo bukaan socodka iyo ilmo niiclana meeshaan aan waxba u olayn oo sheeko jilicsan looga baahnay. Eegey, wasaaradda arrimaha dibadda waxay qaabilsan tahay madaxweynaha marka uu baxayo wixii arrimaha dibadda ama inuu ka horeeyo oo arrimahaasoo dhan wasiirka arrimaha dibadda iskale ama waxaa iskale safiirka markaa dalka uu madaxweynuhu tagayo joogo, haddii wasiirka arrimaha dibaddu shaqo ku maqan yahay. Eege, ma waxaad aragteen wasaaradda qorshaynta oo kasii horeysa madaxweynihii? Eegey, war ma laysku cayaaraya? Ma been baanu isu sheegaynaa iyo khiyaali? Wasaaradda qorshaynta, wasiirka qorshaynta maxaa ka galay socdaalka madaxweynaha inuu ka horeeyo oo usii gogol xaadho oo la sii kulmo? Oo waa run, wasiirka qorshaynta wuxuu leeyahay qorshaha qaranka gaar, shaqadiisu waa gaar, wax gaara buu leeyahay, budget iyo socdaal iyo arrimo gaara buu leeyahay oo qorshaynta la yihahdo, weliba u badan dalka gudihiisa u badan. Arrimaha markuu ka yimaado qorshaha, wasiirka arrimaha dibadda qorshaha soo xidha, wasiirka arrimaha qorshaynta lagu soo hagaajiyaa. Wasiirka arrimaha qorshayntu wuxuu la wadaagaa dalka Soomaaliyeed iyo dalka, laakiin wixii arrimaha dibadda ah waxaa iskale wasiirka arrimaha dibadda iskale.
Cawad baa iska leh. Ha ku xumaado, ha ku fashilmo, ha ku ceeboobo, isagay u taallaa, waa gaar, laakiin wasiirkaasaa iska leh. Bal wasiirkii qorshaynta ayaa wasiirkii arrimaha dibadda shaqadiisa qabanaya. Eegi, inoo sheergaraya barnaamijka oo gaarsiya kuwa u haysta inaanu maangaab nahay oo shacabka durbaanjaanoo beena loo garaaci karo. War wallaahi waa laisla xisaabtamaya, oo wallaahi timaha laisqabsanaya, oo wallahi shaarkaa laisku dhigaya, oo naasaha layska garaacaya. Niic looma baahna meeshan iyo sheeko jilicsan. Eegi, wasiirka qorshayntu marna Nairobi buu ku maqan yahay, waa Jamaal, marna wuxuu joogaa xerada Xalane. Ma xerada Xalane iyo Nairobi iyo naftiisu u shaqeeyaa mase ummadda Soomaaliyeed buu shaqeeya? Haddaynu dhihi lahayn dadkiisu u shaqeeyaa iyo reerkiisa, wallaahi reerka uu matalo waa rixingoys, xitaa waa rixingoys. Dadka ehelkiisa, ilen ehelba Soomaali waa ehele, markay u yimaadaane dhibaataysan uu isagu hor taagan yahay oo qorshahoodii isagu hor istaagay, hadday ceelal ahaan lahayd, hadday laamiye ahaan lahayd, hadday iskuulaad ahaan lahayd, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday goobo caafimaad ahaan lahayd, qorshihii oo dhan isagaa hor taagan. Markii dadku u tago ehelkiisaana, waxaa jira islaan walaashiisa oo xanuunsan oo Xamar la keenay, isagu keenay. Maamadii waa la daweeyey, waxay rabtaa inay Soomaaliya ku noqoto, yacni inay ku noqoto Soomaaliyeeda maaha, gobolladeedii inay ku noqoto oo ay Muqdisho ka tagto oo gobolladeedii iyo dee meesha ay deganeed. Boorsamiindo afka qalaad tusaale wuxuu uga dhigay inay maamadii Xamar joogto. Qof kastoo ehelkaa oo u yimaada wuxuu yidhahdaa, maaragtaan walaashay wataa, waa xanuunsanaysa, waxaan ku daweeyaan waayo, waxaan ku daweeyo ayaan waayey. Tusaalu maamadii dhammay tusaalu ka dhigay. Mashaariicda saddex laba meelood, saddex meelood buu ka dhigaa. Meel waxaa qaadata nimanka mashaariicda, waad ogtihiin, NGO-yaasta ee mashaariicda caalam ka soo qaada, Soomaaliyaan caawinayna, Soomaaliyaan deeqa siinayna, ayagaa horta la hadha. Kow, madaxda ugu sarraysa Soomaaliya markay noqotana isagaa kala badh la hadha. Inta soo hadhana wuxuu soo gaarsiiyaa dowladdii markaa jirta ama xukuumaddan, iyaduna dhexday ka baxdaa oo cid wax lagu qabtaay ma jirto. Eege, cid wax lagu qabtaay haba yaraateehe ma jirto. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu nagu yidhi, waan la xisaabtamayaa dadka daalimiinta. Maxaa inamada yaryar ee dekadda, lacag yaroo dekadda ah iyo ma garanaysaa musuq maasuq ya ha kuwii waaweynaa, abeesooyinkii waaweynaababa fadhiya madaxtooyada. Ta labaad, ma madaxtooyadu ka shaqeeyaa oo xafiis uga furan yahay iyo Xalane iyo Nairobi, mase wasaarad buu madax ka yahay isaga? Ilaahow aan beerka beeninay. Gruubka hadda isku xidhan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay online ka yihiin, online ayay ka yihiin, oo wax allaale iyo waxay ummadda Soomaaliyeed u qabtaan haba yaraatee ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin inay dowlad leeyihiin oo xukuumad leeyihiin oo wax loo qabanayo. Annagu laakiin tooshkaanu saa dabada ugu qabanayna. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Tooshkaanu dabada u qabanaynaa. Nin allaaliya ninkii shacabka lugoynayana annaguna lugoynaya. Ninkii caada qaata noqda oo sandareero qaadanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa shilimaad dhaafsanaya ama qabiil ku taageeraya oo reernimo ku taageeraya, isagay u taallaa, waa hawl isaga u taalla. Aniga hawlii taalla maaha. Aniga wixii Ilaahay igu ogyahay oon dalkayga iyo dadkayga la jeclahay inaan bannaanka soo dhigo baa laga yaqaan. Eegey, awalba aniga nin munaafaqa oo tuug ah iyo anagu wanaag nagama dhexayn, haddana wanaag nagama dhex marayo. Oo haddii wanaag cid munaafiq iyo nin tuug oo daalin oo shacabka dhiigooda cabaya haddii wanaagna dhex marayo, waxaa wanaagna dhex mari lahaa Cabdifaaruq, eegey, oo Boosaaso jooga ayaa wanaagna dhex mari lahaa. Kuwa dekadaha iibsanaya wanaagna dhex mari lahaa. Haddaba dowladda iyo xukuumadda, tan labaadna mid baa idiin sheegaya: ra-iisul wasaaraha ciddii qabiil ku haysataa oo reernimo ku baxsanaysa ama nin jeclaysi ku taageeraysa ama nin nacayb ku taageeraysa, waa hawl iyada u taalla. Bukaan socod baa noocaa u aqaan. Laakiin ninkii qarannimada iyo dalka iyo sixitaan u taagan anigu waan taageersanahay, waana walaalkay. In laysa saxaana mashruuca iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo midnimada iyo jiritaanka ka mid tahay in laysa saxo oo wixii khaldan laysu sheego. Eege, habeenka caawa ah inaan been halkaa idinla soo fadhiisto, dowlad maamulka xukuumaddu way xisaabtamaysaa, xukuumaddu wasiiradii bay qabsanaysaa, xukuumaddu waa dadaalaysaa iyo aan jirin. Aniga yoomal qiyaamaha ku noqaa lay odhanaya, maalinta yoomal qiyaame ku noqo waa lay odhanaya, beentaad ummaddeeda u sheegaysay. Ninkii aan qabri iyo qiyaama ka dambayn oo aan xasuusnayn oon Ilaahay ka baqayn oo aan xilqabanayn.
Oo aan xalaal ku dhalan oo xaaraantii xalaashu u kala socan tahay, dee waa gaar. Eege, inoo sheergaraya barnaamijka. Shacabka Soomaaliyeed lugooyadooda iyo naxdintooda iyo geeridooda aniga xanuun bay igu haysaa, xanuun bay aniga igu haysaa. Ninkii isagu laakiin heedhawaalo iyo reernimo iyo ha lagaa sheego iyo hebel baa sidaa yiri iyo dowladdu taageeray, been laysugu sacabtumo ma shaqaynayso. Been laysugu sacabtumaa wallaahi baana shaqaynay, meel la gaaray. Runtaan idiin sheegaya Soomaaliya, beentaad jeceshihiin, khiyaaligaad jeceshihiin inaan idin dhahdo Farmaajo iyo Khayre waa duuleen, xukuumaddu way dhaqaaqday, ha la socdo, hore ha loo boodo, niicdaad ka heshaan. Laakiin anigu idin odhan maayo. Shalay markay saxanayd oo wanaagga ku socotay oo aanu garab taagnayn oo aanu wada soconnay, waxaan idin lahaa dowladnimadu waa muqadas. Haddana waa idin leeyahay dowladnimadu waa muqadas, oo qarannimadu waa muqadas, oo wadajirku waa muqadas, oo midnimadu waa muqadas. Eegey, naa habaarka nagala tag, nagala tag habaarka. Eegey, waa muqadas, laakiin musuq maasuqa iyo beenta iyo durbaanka beenta shacabka loo tumayo iyo khiyaaligu wax allaale iyo wax ka jiraahi haba yaraatee ma jiraan. Ciddii khaldan, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu ra-iisul wasaare yahay iyo hadduu agaasime yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu walaalka yahayba, oo xil ummadda Soomaaliyeed u hayo oo aan ku arko musuq maasuq, runtaan u sheegaya. Anigu qabiil baanan ka hamran, oday baanan ka hamran, islaam baanan ka hamran, qof baanan xeerin, cid baanan qulubtooda ilaalin, runtaanan ka gabanayn, been baanan shacabkii ugu sheegin. Eege, inoo sheergaray. Ninkii qabyaalad iyo reer jeclaysi iyo nin jeclaysi xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku taageeraya, falaysa mina, falaysa mina. Ninkii laakiin wadaniyad iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo qarannimo iyo daljacayl ku taageeraya oo wixii xun sheegaya oray halkaas waa khaldantiin, halkaa naga saxa. Eegey, halkaa naga saxa, ceeb maaha. Haddaba wasiirka, Wasiir Jamaal, wuxuu caddeeyey inuu yahay mulkiilayaasha dowladda. Wuxuu caddeeyey mashaariicdiisu inuu madax bannaan yahay. Wuxuu caddeeyey lacagtiisa, lacagta dalka ummadda Soomaaliyeed inuu ku tarkifali karo. Wuxuu caddeeyey oo hore caado ugu lahaa inuu ummadda Soomaaliyeed mashaariic ka dhigto. Isaga iyo Farole waa raggii Galgala gubay wey, waa raggii reer Puntland iyo deegaanka Puntland Al-Shabaabka u sameeyey wey, waa dadkii ka dambeeyey in ummadda Soomaaliyeed lagu laayo Boosaaso gudaheeda, Garowe lagu dilo mashaayiikhta magaalada dhexdeeda, af urur lagu laayo intaasoo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Reer Galgalan ninkii qaxiyey weeye, ehelkiisii iyo qaraabadiisii buu laayey, dadkiisii buu xasuuqay. Soomaalidu waxay ku maamaada: hooyadii ka guure aayadu ma nagaado, hooyadii ka guure aayadu ma nagaado. Anu caawa haddaan Boosaaso iyo Laascaanood, waa labada magaalo aan ka soo jeedo wey. Magaalana hooyaday baa degan, magaalana aabbahay baa degan. Haddaan labadii magaalo oo aan ku dhashay, aan ku soo jeeday, een kusoo koray maanta aan dabgeliyo oon xabad intaan dhinaca kala soo istaago dhinaca kale uga baxo, aniga ninkii iga sugaa khayr oo wanaag iga sugaa waa qof aniga iga liita wey. Eegey, nin aniga iga liita wey ninka gubay magaaladu ka yimi oo ka soo jeeday oo ummaddiisii qarxiyey oo ummaddiisii xasuuqay, calashaan injo oo caalamka looga qaadanayo Al-Shabaabey waayo argagixisaa soo gashay, diyaaradana siiyaay, sarasen keenay, imaaraadow dahabka gura-ay. Sheekadaa ninkii la yimi Muqdishu maanta fadhiyaa, waana wasiirka qorshaynta qaranka Soomaaliyeed. Eegi, inoo sheergaray barnaamij. Maxaa gacmaa idin haystaa? Ha qabyaaladaa jeceshiin. Halkaa haddaan la soo fadhiisto niic iyo reernimo, waxa weeye afkaad wada furan lahaydeen oo Boodhari guul, horey u soco, laandheere laandheere dhalo, reer qansaxa baata iyo niic baa halkaa la soo fadhiisan lahayd. Sheergaraya barnaamijka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Eegi, maanta waa wasiirka qorshaynta. Dowladdan iyo xukuumaddani waxa ay noo sheegtay waxbaan hiban karaa baadna tidhi. Eegey, waxbaan heli karaa baadna tidhi, waadna hibataan. Waxbaad noo sheegteen oo dowladda baanu nahay, xukuumad baanu nahay, waxbaanu qabanaynaa, gobonnimaan samaynaynaa. Ninkii khaldan waanu la xisaabtamaynaa. Wasiir Jamaal ha laga bilaabo, Wasiir Jamaal ha laga bilaabo, ha lala xisaabtamo. Generaalka booliska ee maanta waxa weye dhawaan la magacaabay aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa generaal booliskii oo dhan baa ku qanacsan, ummadda oo dhan baa ku qanacsan. Generaalka odayga ah ee Soomaaliyeed waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Xasuuqa Kismaayo Iyo dagaalka laga ololaha ka socda Garbaharey iyo Gado ee la rabo in dagaal hor leh hadda la bilaabo, ayadana waxbaan ka odhanay. Horta Axmed Madoobow, haddaad Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo is haysaan, horta khayr badan ma lihid. Anugu dee adigii Cabdifaaruq isku mid baa tihin, eegi, oo waan ku ogahay oo maamulladaasaad ka mid tahay, walow aad ka af macaan tahay markaad hadlaysid, walow aad ka af macaan tahay marka aad hadlaysid ood leedahay dowladnimada, warqarannimada, waa aad leedahay, inaad ka af macaan tahay intaa waan kuu qiraya. Gaal dil gartiisana sii. Axmed Madoobow, dadkan Soomaaliyeed aad laynaysid ee Kismaayo ku buquujinaysid ee aad ku xumaynaysid, dowladda aad u baacsanaysid, adigana doqoniinay kuu tahay, dadkaana geeri bay u tahay, adigana dembi iyo nacayb iyo qabyaalad iyo dagaal horla bay kuu tahay. Ummadaada kasbo, dad baa kula degan, qabaa'ilo badan baa degan, ummad badan baa meesha kugula nool, adiga iyo reerkaaga qura kuma noolidin, laakiin kasbo. Dulmi waa jira, dulmi meel walba waa ka jira. Puntland intee qabiil dega? Waxay dhahaan Puntland waxaa dega Harti, Hartina waa is ogolyahay. Waryaa idinku yidhi Harti baa dega? Eegi Soomaaliya, xaaraanta iyo dulmigaad jeceshiina, yaa idinku yidhi Harti keliyaa dega Puntland? War Harti baa degan, oo Awrtablaa degan, oo Laylkasaa degan, oo Gabooyaa degan, oo Carab Maxamed Saalax baa degan, oo Tumaallaa degan, oo Annaas baa degan, oo Caloowaa degan. Eegey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa degan Puntland, waana ku dulman yihiin. Harti baa degan, Hartina waa is ogolyahay. Niic looma baahna iyo qabyaalad iyo sheeko jilicsan. Meel walba dulmigu waa ka jiraa, meel weliba. Carab Maxamed Saalax maxay ku haystaa? Gabooye muxuu ku haystaa? Leelkase maalintii u dambayso lahaa ha loo furo kuraasta oo xaqooda hala siiyo, waa loo diiday. Maxjarkii yaraa ee Goldogob laga furay, Cabdifaaruq baa intuu soo qaaday reerkooda u geeyo, Buurtinla geeyey. Tuulo Buurtinla mise waa tuulo u dhow ayuu geeyey. Maxjarkii laga furay Goldogob intuu ka soo qaaday oo tegay buu wuxuu geeyey tuulo ay degan yihiin, reerkoodu degan yihiin. Meel aan dulmigu ka jirin baa jira. Harti baa degan, Hartina waa walaalo, Harti waa isjecel yihiin. Adeer, meesha Harti quri ma degana. Gabooyaa degan, oo Awrtablaa degan, oo Leelkasaa degan, oo waxa weeye Madhibaan baa degan, oo Tumaallaa degan, oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa degan. Dulmi bayna ku qabaan oo waa la dulmiyaa. Eege, Kismaayana taa mid lamida baa ka socota. Laakiin anu waxaan kuleeyahay, Axmed Madoobow, adiga iyo Cabdifaaruq, Cabdifaaruq waa nin hadal xun oo macangaga oo doqonan garasho badan lahayn oo faaruq oo zero centiya, anaa aqaan. Laakiin adu marka halkaa soo fadhiisatid, walaalayaal wanaagga, walaalayaal dowladnimada, walaalayaal khayrka, walaalayaal baa taa ee hafka ah hadalkaad afka ka leedahay eed markaa tiifiyada fadhida aad noo sheegtid, gudaha Kismaayona ku dhaq oo dadka ku dhaq. Qolyahan isku urursatay Garbaharri ee waxa weeye Harti iyo Mareexaanba leh ee ololaha dagaalka ku jira, waxaan idin leeyahay, waryaareen, dagaal hadduu khayr leeyahay oo waxa weeye caana laga lisayo, 27 sannadood ayaa ummadda Soomaaliyeed xabad isa soo dhacaysa. 27 sano ayaa xabad ummadda Soomaaliyeed isa soo dhacaysa oo la isdilayey oo la isnacay. Waxa maanta halkaana dhigay oo Wasiir Jamaal iyo nooca namida inoo kadayna waa odayaal tala xun oo qabyaaladi ka buuxdo oo maalinba reer isku qaada oo reer weerara. Ololaha Garbaharey ka socda ee dagaalka ee Axmed Madoobe lagu qaadayo ha la joojiyo aan leeyahay. Arrintaa ha la joojiyo, ha laga nabadooneeyo, ha la wada hadlo. Annagu wiil dambe oo dhinta taafad uma hayno, hooyo dambe oo goblantana annagu taafad uma hayno. Axmed Madoobena caqligaagu Axmed Madoobe ha shaqeeyo. Wixii qaarna waxaa tiri hala tarxiilo, qaarna waxaa tiri hala laayo, dadkii baad gumaadaysaa. Warar waxma kuu sheegaa, caqli samee. Waxaa lagugu baacsanaya ummadda kugu eryanaysaa waa caqli xumadaada, Axmed Madoobow, iyo dadkan aad leynaysid. Dadka maxaad u leynaysaa? Maadaa samaystay dadka? Maadaa dadka samaystay? Maxaad u leynaysaa? La heshii dadka oo soo dhaweysa dadka oo kasba dadka oo danyarta dhaqaale oo kuwa masaakiintaa oo aad u bixiseen Soomaaliya looma ooyaan, looma ooyaan kuwaad tirahdaan. Idinkaan laydiin ooyin oo bilaadada oo bilaa caqliye. Dadka masaakiinta ah Ilaahay uga baqa. Dadka aan hubaysnayn baan ka hadlaya, beelaha aan hubaysnayn ee wanaagsan Ilaahay uga baqa oo aad 0.5-ka ku sheegteen oo tirahdeen Ilaahay annagana waana dhamaystiran haddaanu nahay afarta qabiila waaweyn. Eegey, kuwa kalena Ilaahay haaf buu ka dhigay oo dembiga Ilaahay ka gasheen. Wallaahi cadhada Ilaahay baa Soomaali haysataa oo dembigaad gelaysaan baa idi haysataa oo musiibadaa isku raacdeen baa idi haysataa oo Hooyada aad habeen iyo maalin ka oheysiinaysaan baad haysataa. Eege, inoo sheergaraya barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed dulmiga ay kala gelayso iyo cadhada Ilaahay laga cadhaysiinayo baa wallahi halkaa ina dhigay Soomaaliya. Xaqiiqadii runtuna taa wey. Dadka Soomaaliyeed, Axmed Madoobow oo kula degan waddanka ood mas-uulka u tahay, Ilaahay uga baq. Nin wadaadabaad, diinta waa taqaanaa. Eegey, waxa weeye, Ilaahay uga baq dadkan, hallayn dadka, dadkan ha xasuuqin. Maxaa u laynaysaa dadka oo u dilaysaa? Ma Cabdifaaruq baa ka liidataa? Cabdifaaruq ba saasuu khiyaamaynayaa dadku, xabad lama dhaceen. Maxaa adiga ummadda Soomaaliyeed kaaga cabanaysaa ood leedahay madaxaan ka goynaya dadka? Dee kuwa kalena waa kugu soo socdaan, balaayaha ku dhacday, iyaguna dagaalay soo oliyay. Ummaddaana waxaan leeyahay, weliba madaxweynaha si gaara baan ula hadlaya, halkaasaan u marinaya. Jaalle madaxweyne, gobolkan iyo dadkan qaylinaya ee dagaalada oogaya waa dadkaagi, waa ehelkaagi, waa ehelkaagi, waana dadkaagi. La hadal oo runta u sheeg, oo waxaad tidhaahdaa haddii xabadi khayr leedahay, intaasoo sano bay ummadda Soomaaliyeed xabad kusoo jirta. Kada Garbaharre ama u yar isimada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Mareexaan, isugu yeero, Xamar soo geli oo runta u sheeg. Waxtaa joojiya dulmiga iyo waxan iyo dhibaatadan iyo war ummadda Soomaaliyeed wiil dambe oo laga dhinta taafad uma hayno. Salli calaa nebi, uma hayno. Ummad dambe oo qaxda taafad uma hayno. Hooyo dambe oo goblanta taafad looma hayo. Adduunkiina dad buu raadinayaa. Eegey, inaguna wiilashii dhallinyaradaha 30 jiradaha ee 20 jiradaha ee soo kacay baynu xabad isaga dhigana. Uma hayno taafad, uma hayno, jaalle madaxweyne. Marka annagoo ku ixtiraamayna oo wanaaggaaga aan ognahay oo nabadoonnimadaada aan ognahay oo daljacaylkaaga aan ognahay oo aanu ognahay inaad wax wanaagsan rabtid inaad ummadda Soomaaliyeed u qabto, jaalle Farmaajo, oo aanu ku ognahay, waanu kugu boorinaynaa, waanu kugu dhiirigelinaynaa inaad la hadashid oo arrintaa aad ka odayeysid. Ood nabadoon baa tahay, waa adiga koofiyadda qaatay, waanu ka caleema saarnay. Madaxweyne keliya ma tihid, nabadoon baa tahay. Eegi, nabadoonna waa tahay, nabadoonnimadaadii waa inay ka shaqaysaa halkaa. Ood waxaan wuxuu yidhi sayidku, daayeertii daayeerta maa la kala cesho, soo dad lama joogin buu yidhi. Daayeertan kala celi, waa daayeer waxaan meesha isku haystaa. Eegi, kuwa Kismaayo ka abaabul ka wada iyo kuwa Garbaharre ka wada, wuxuuba waa daayeer, caqlina male, garashana male. Eegi, marka jaalle madaxweyne, nabadoon baa tahay, waanu ku ictiraafsannahay, waanu kugu booriyaynaa arrintaa inaad ka midho dhalisid ood wax ka tiraahdi. Dhiilka Cabdifaaruq dowladda la galayo oo aan uga digayo ra-iisul wasaarahana waxa weeye, horta Cabdifaaruq wuxuu rabaa ra-iisul wasaare dambe Soomaaliya inuu noqdo, saas uu hanqaltaagaya. Eegi jaalle, ra-iisul wasaaruhuna han baa ku jira inuu madaxweyne noqdo, isaga ama xisbigiisa. Ololaa marka la bilaabay hor leh, olole hor leh ayaa waxaa laga bilaabay jeegaan cusub in saa la isugu xidho. Waa new jeegaan in la isku xidho. Marka new jeegaanta shaqay rabtaa, soo maaha? Ilaan cagafta marka beeraha la gelinayo, cagafta waxbay cagaf baa la kala deedna ciiday qodaa. Annagaa shacabka waa rabaa marka la isla jiido. Maxaad Cabdifaaruq u baahan tahay? Waxaa iyo waxaa. Yes man, waa saxiixan. Maxaad u baahan tahay, Cabdifaaruqow? Waxaa iyo waxaa. Yes man, waa saxiixan tahay. Maxaad u baahan tahay, ninka la yihahdo Xasan Cali Khayrow? Halkaa iyo halkaa. Yes man, waa saxiixan tahay. Annagii baa la doonaya in lagu gorgortamo. Marka kolay Cabdifaaruq nin baa laga hayaa, warniyow hebel baa kumaagayso iyo awalba waa ishaynay, awalba waa ishaynay buu yidhi. Marka aniga Cabdifaaruq horta awalba waa ishaynay iyo shacabka xalaasha, laakiin ra-iisul wasaaraha waxaan uga digayaa dooni degaysa dabada ha qabsan. Xasan Cali Khayrow, dooni degaysa dabada ha qabsan. Haddaad xitaa waxuun aad rabto inaad la dhiilgarayso reer Puntland iyo magara shacabkeeda kasbo, waxgaradkeeda kasbo, aqoon-yahankeeda kasbo, dadkaa wax ku ool kale kasbo. Laakiin Cabdifaaruq haddaad dabada qabsatid, dooni degaysa weya Cabdifaaruq. Annagu rajo nooma laha, ummadda Soomaaliyeed rajo uma le. Waad og tahay, ra-iisul wasaarihii wuxuu soo noqday ummadda Soomaaliyeed, Xamar buu joogay, qaran buu matalayey, Puntland buu hoos ugu soo noqday, wuxuu sameeyey waad og tahay. Eegey, mustaqbal nin dhallinyaraa baa tahay oo mustaqbal leh, mustaqbalkaaga ha ku cayaari. Haddaad laakiin adugu isfaraxumayso, annagu kaa qaban mayno. Eegey, kollay anugu nin baan hayo, kaa qaban maayo. Haddaad adigu isfaraxumayso ood mustaqbalkaaga burburiso Wallahi baan anu kaaga qabanaya. Eegi, Axmed Madoobe, Cabdifaaruq, Shariif Sakiinkan Oromada, Itoobiyaanka iyo Oromada Baydhabo soo dejiyey. Horta dadka reer Baydhabo dowladda miyaana xaq u lahayn? Oo midda kale, reer Baydhabo cid u hadashaa ma jirto miya? Oo reer Baydhabo wasiir dowladda kuma leh miya? War Shariif Sakiin maxaa looga qaban laayay dadkan masaakiinta ah ee yaabane Itoobiyaanka laga dhigay? Kismaayo, Baydhabo Oroma haysataa. Eegi, Baydho niic looma baahna meeshan. Cabdifaaruq male hudheelkan aniga iskale. Cabdifaaruq wax la yidhaahdo lagama hadli karaba. Eegi, dadka reer Baydhabo maxaa wax loogu qaban laayahay? Maxaa looga qaban laayahay Shariif Sakiin dowladii? Mise Etoobiya dhulkaa qaadatay? Dhulkaa ma Etoobiya qaadatay? War dadka reer Baydhabo iyo reer Bay waa yaaban yihin. War dhibaata haysataa. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Bukaan socod iyo niic looma baahna. Wiil Banaadir waa ku salaamay saaxa. Eegey, niic looma baahna iyo sheeko jilicsan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, war dowladdiinna isku ilaaliya oo ilaashada. Hadda hadalkayga si fiican u dhegeysta. Eegey, isku ilaaliya oo ilaashada. Wasiir Jamaalow, alla ilahe dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaad tahay. Eegey, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaa tahay, dambas reer ka guuriya, digaxaadh xun baa tahay, dameer malab sidaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed lugooyadeeda iyo rafaadkeeda iyo geerideeda iyo naxdinteeda, waar ummaddani way daashay. Dadka Soomaaliyeed way daaleen. Dadka Soomaaliyeed wiil yaroo haddeer soo baxayoo magaranaysaa suud soo xidho oo sheeko yaroo niica la yimaado sida orgobaha u tallaabsanaya oo dhidar ah oo waxa weeye madax kutiya looma baahna. Uma baahna ummadda Soomaaliyeed madax kuti uma baahna. Eegi, inoo shargaraya barnaamijka. Madax kuti ummadda Soomaaliyeed uma baahna, iyo dhiigyacab iyo dhiig miirato. Nin wax bartay haa, war waraaqo annaba waraaqo waa sidanaa. Ma cid baa bilaa waraaqaa? Intay Ugandha wada tagaan iyo Suudaan iyo baalkiyo saddex jeer imtixaanada kusoo dhacaan ayaa waxaa lagu agaasimaha booliska, wasiir hebel, kan qorshaynta, niic. Ninkii dalkiisa iyo dadkiisa iibsanaya yaa xil wuu helaya, laakiin ninkii wadaniyadu ka go-an tahay sidaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi ayaa la tuuraya. Waa nin aqoon-yahana, waa nin bankinara, waa nin baanka adduunka ka soo shaqeeyey oo weliba aqoontiisu dadnimo u dheer tahay. Eegi, dadnimo u dheer tahay wey, oo dadnimo le wey. Sida Cabdifaaruq qof maran maaha dee, haan maran maaha dee. Eegi, aqoon baa u dheer. Eegi, waa la eriyey. Looma baahna, xukuumaddani uma baahna nin wax bartay oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Wasiir Jamaal bay u baahan tahay. Eegi, inoo sheergaraya barnaamijka. Niic looma baahna naya ahlaamaad qabyaalad iyo naag niic yaroo qabyaaladka kala wareegaysa looma baahna adeer. Meesha qabyaalad looma baahna iyo sheeko jilicsan. Eegi, eegi, ummadda kuwa ra-iisul wasaaraha kursigiisa iyo reernimo iyo niic ku baacsanaya, war idinka hawl idinka ii taalla wey. Anigu Xasan Cali Khayre reerkiisana ma nabci, kursigiisana kuma haysto, qabyaaladna kuma taageero, qabyaaladna ku nici maayo. Fardaha iyaguna isma soo gaadhaan, colaadna isuma hayno, weligayana ismaanan arag, xumaanna uma hayo, laakiin dan baa naga dhexaysa, dan ayaa naga dhexaysa, dal iyo dad iyo diin baa naga dhexaysa. Intaas ayaan leeyahay wareedhe, haa, aynu toostoosino. Haddaan la rogrogin rag baan helin. Laakiin ninkii qabiil ku eryanaya iyo ninkii reernimo ku bacsanaya iyo ninkii sheeko yaroo jilicsan iyo xulufaysi yar iyo xinif yaroo reernimo ah iyo urtini ka dhexayso, aniga hawl ii taalla maha. Bukaan socod baan u aqaana noocaan. Bukaan socod, nin qof baacsanaya oo reernimo ku eryanaya, bukaan socod baan u aqaanaan. Laakiin ninkii wax saxaya waa loo baahan yahay. Eegi, inoo shargaraya barnaamijka, gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Gobonnimada iyo soomaalinimada iyo qarannimaduna ha waarto, ha waartaan leeyahay. Weligiin idinku qabyaaladiina dusha ku sita, reernimadiina dusha ku sita, nin jeclaysigaa ku jira, aniguna xaqaan xaqaa la soo fadhiisanaya. Eegi, khayr iyo barakaan idinka tegayaa meel kasta aad joogtaan. Wasiirka warfaafintana waxaan leeyahay yididiilo fiican iyo wanaag fiican baa kaa muuqda.
Waxaa tahay wasiirkii warfaafinta, ahna wasiirka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare loola jiray, hadda hiddaha iyo wacyigelinta laga dhigay. War adiguna shiikow, nin wanaagsan baa tahay oo fafaaladaad iyo warkaaga waan ku soo baadhay. Halkaa aad maanta joogtay kasii wad waa wasiirka warfaafinta. Khayr iyo barakaan idinka tegayaa meel kastaad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha israacdo, gobonnimaduna ha jirto, midnima inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.